La yidhaahdo Laahoor, laba askari oo boolisa oo waxay joogaan meesha la yidhaahdo Golis horteeda baa waxa weeye waxaa soo raacay gaari waxa weeye dhikile ah. Dhikiladii baan dabada soo qabsaday. Labada askari meesha midna bannaankuu joogay, islaam buu la fadhiyey, midna gaariga waxa weeye madaxa kula jiray. Haddii aan dhikilada dabada haystay, labadii askari anigu qoryo ma sheegi karo, laakiin baaskoolada inay u qarsoon yihiin ilaahunba garanaya. Labadii askari waxa weeye mid walba xabad baan ka gaarsiiyey. Haddii aan ka gaarsiiyey, gaarigii waa ka booday awal, mid kaleetaan dabada sii qabsaday aan sidii baan waxa weeye ku baxsaday. Waxa amarka igu siiyeyna wuxuu ahaa Laahoor, waxaana igu siiyey lacag 600, midkii 300 buu igu siiyey. Keligay baan ahaa. Qaraxii aan dhigno, qaraxii ugu horreeyey aniga waxa weeye tiimkayga oo uu amar igu siiyo wuxuu ahaa qaraxii doorashadii Cabdulaahi Siciidini madaxweyneheenna, maalintii markii la dooranayay oo aanu gelinay suuqa caanaha sandaqad dhinaceed, meeshaasoo awal akeedii hore laga dhigi jiray jigboyntii habeenkii. Qaraxa habeenkii waxaa geliyey aniga iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir. Subaxdiina markii aan soo laabtay, adigu saacaddu 4 saac ilaa 5 saac inta ka dhexaysa bay ahayd, ramuudkaasna anigaa taaftay. Waxa ka dhacana hadda waxa weeye horta Ilaahay cid waxa weeye dhib kuma yeelin. Qaraxii labaad wuxuu ahaa kii Magaalo Cad. Kaa amar baan ku bixiyey, amarkaan ku siiyeyna wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ayuub Cumar Shire. Qaraxaas waxa meesha soo geliyey ninka la yidhaahdo Jiir iyo ninka la yidhaahdo Olyo. Waa ninka la yidhaahdo Jiir Ismaaciil Axmed iyo Maxamuud Abshir Muuse. Gacantana waxaa lahaa ramuudka taabashadiisa ninka la yidhaahdo Ayuub. Wax la baltilmaansanayay adigu inay ahayd meel qaylaadeed oo la yiri waxa weye wixii waqti lumiska dhulka ah si waxa weeye ummadda looga waaliyo. Kii waxa weeye labaad wuxuu ahaa kii ergada meesha la yidhaahdo Tuulaniiko, qayb odayaashii waxa weeye ergada ahaa waxaa geliyey ninka la yidhaahdo, amarna waxaa igu siiyey ninka la yidhaahdo Laahoor, anna amar baan waxaan ku siiyey Ayuub iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir iyo waxa weeye Olyo. Raggaasaa waxa weye meeshaa tegay oo geliyey. Maalintii ramuudka la taabanayena ninka taabtay wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Ayuub. Ujeedka waxa weeye meeshaas warqad baa jidhay qoran, warqadaasa waxa weeye tilmaamaysay in ay waxa weeye ujeeddada. Marka hore maba aan fahamsanayn, laakiin markii dambeeto waxaan ka helay meesha in odayaal iyo waxa weye dad erga ah oo waxgarad imanayaan. Kaana lacag waxaan ku qaadanay, waxay lacagtu ahayd 300 300 baan mid. Kii kaleeto oo saddexaad afraad wuxuu ahaa kii meesha la yidhaahdo Himilo. Kaas waa u dhammayn, nin baa naga maqnaa la yidhaahdo Jiir Ismaaciil Axmed, aniga oo Jaamac Aadana, ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir Maxamed Ciise, ninka la yidhaahdo Ayuub Cumar Shire, ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir Muuse oo olye ah, ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Salaad Boos, ninka la yidhaahdo adigu lixdayadaas waa u dhammayn. Maalintii horeeto baan meesha ku qayilay, habeenkeeda aanu dhigayno haddaan meesha ku qayil, adigu meesha waana lagu rafacay. 4-tii saac baarahay ahayd oo meesha lagu kala tegey baan waxa weye meesha gelinay. Laba qaybood bay ahaayeen, ninka la yidhahdo Maxamed Abshir mid gadaa la geliyena waxaa geliyay aniga iyo ninka la yidhaahdo Olyo. Habeenkiina waxa weye sidii baanu kaga tagnay. Subaxdii adigu goor ay tahay, adigu ma 9 8 saac bay adigu meelahaas, adigu casarna aan la gaarin, duhur laga soo tegey baan meel u muuqata meherada soo istaagnay, aniga iyo ninka la yidhaahdo Ayuu Cumar Shire, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Salaad Boos iyo Maxamed Abshir Maxamed Ciise. Gacantii horeeto waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Salaad Boos, tii labaadna waxaa lahaa ninka la yidhaahdo Ayuu Cumar Shire. Lacagtaas iyana waxay ahayd lacagta qaraxu wax isku mida bay ahayd. Himilo waa magaca, waa iskaga baxay meesha, waa buushash, laakiin Himilo meesha la yidhaahdo waa meherad ka soo horjeeda. Tii madaxweyneheenna Dhigay oo annagu waxa weeye aanu sababta lahayn aanu dhignay waxay ahayd tii ex control. Taas waxa weeye waxaanu haynay adigu 4 beri. Ninka la yidhaahdo Ayuu Cumar Shire waana laka xiray, amarna waxaa nagu siiyey ninka la yidhaahdo Lahoor. Haddii waxa weeye ninka Ayuu waana laka xiray, anigii waxaan amar ku siiyey ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir Maxaa Ciise inuu waxa weeye ramuudka taabto markii aanu soo gelino bahalka la yidhahdo qaraxaas. Haddii aanu 4 beri haynay waa qaadnay. Anigii ninka la yidhaahdo maalin baa waxaa tegay aniga iyo Maxamed Abshir Maxaa Ciise, sahan baanu tagnay, meeshaanu tagnay, gaari Maxamed Abshir leeyahaanu wadanay, waxbaan soo eegnay gaariga meesha olyo kaga soo bedeshay. Hadduu olyo kaga soo bedeshay, maalintii iska soo laabanay meeshii controlka isbaar oo laanjida birtu baanu cabaar joognay. Waa kanay magaalada soo galay, meesha la gelinaayo baan dhebelkaas dameeto xoogaa gadaal si sariirta dabeeto u qariso waxa weye ugu aadinay. Gaarigana waa naga fogay xoogaa, nooma dhowaa space baabuurta madho oo waxa weeye dhexdaana waa banayn ilo sees bannaan oo waxa weeye baabuurta u furan, cidina fadhiisan mayso, baabuur baa kaa dulboodaya. Baane warkaada ninka la yidhaahdo ma kugu dhamaatay baan suya dhamaadsan gaariga waxa samaysaa inadeer gaariga isdaaro bayuu naaftada waayo. Waa ii yimi, wuxuu yidhi buu ii istaaraana iska fiirinay iska jita waxa weeye jeegaraynayay gaarigan u istaaray. Wuxuu yidhi waa caadi, sidiiba ku safray. Adigu maqrib gadaasheeday nagu noqotay, annana sidii baan magaalada kusoo galnay. Habeenkaas iyo habeenka madaxweynuhu maalinteeda dambe imanayo, labada habeen ku jiray meesha qaraxaas ku jiray. Meeshu waa ex control. Haddii sidii ahayd, anigu Maxamed Abshir baan amar waxaan ku siiyey inuu isagu meesha aado oo ramuudka u taabto. Ninka la yaalo Laahoor anigu amar wuxuu igu siiyey cid kaleeto oo ramuudka taaban kadhaa ma jidho, adigaan amar kugu siiyey, cid kaleeto oo amar lagu siinaya ma jidho. Aniga waxa weye ninka la yidhaahdo Maxamed Abshir gaarigu igu qaaday. Gaariga hadduu igu qaaday waxa weeye meesha horteedi meel ah baan kaga degay. Waxaan sokeeto ciidamo iyo waxbaa iska joogjooga. Haddii aan meesha kaga degay anigu waxa weeye meel waxay leedahay meel biyusi oo xoogaa deg ah, degtii baan raacay. Maxaa ninka le Maxaa Abshir waa soo laabtay. Buurtaas baan ka baxay, waxay saaran tahay dhinaca eelboorka. Wax aan ku soconayo iyo wax i wata iyo dan aan leeyahay iyo wax iga soo baxaya midna toona ma jiro. Waxa ahay nin iska jahwareersan. Adigu arrintu haddii ay sidii ahayd waxaa dhacday, adigu tan iigu daray waxay ahayd telefoonkii aan watay. Gaarigaan cabaar dabkaa kugu sii jiro, gaarigaan kusoo ku ilaawo, waa ka tegaa telefoon la'aanta. Meesha magaaladana waxaan ka qaatay waxay ahayd laba xabo kalluuna iyo afar waxa weeye xabo oo jiim ah oo biyaa iyo saddex xabo roodhi oo qalalan. Subaxnimada meesha magaalada goorta ka tegaayo. Adigu haddii waxa weeye sidaan sidaa ugu jeeday, telefoon ma wato, wax ila socodsiinaya ma wato, wax aan ku soconaya ma garanayo. Adigu calaa kulli xaal Ilaahay wuxuu ku soo aadiyey madaxweynaheena iyo wafdiga la socday waqti anigu haddii saacadda aanan garanay. Anigoo waxa weye jahwareer qoraxna male, meeshuna geed la harsado male oo jahwareersan. Adigu ramuudka anigoo gariiraya oo cabsiin igu jidho, haddii sideedana isaga diriyayso iskaba dhaandaansanba, baan ramuudka taabtay. Baabuurta waa ay kala sheegay marka horeeto, wuxuu yidhi baabuurta waa labada gaari oo isu kan dambeeto. Anigu marka gaariba ma eeganayn, waxaan idhi qaraxaas amarkii adigu lagu siiyey iluu bilaa kaa dambaysay amarkii bixi. Sidii baan anigu ramuud ku taabtay. Haddii aan taabtay waxa weeye oo qaraxii sidii ku dhacay, adduunkii wuxuu noqday naf iyo ciidan. Anigii waxa weeye dhulkiiba waa ila yaraaday. Adigu meeshaydii baan calaa kulli xaal waxaan idhi haddii lagugu joogsado lagu arag, laakiin adigu ha dhaqdhaqaaq. Rag waxa weye aniga meesha uma dhaweyn, laakiin kaabiga laysoo gaaray meel waxa weye dhagax aan la gaari karo waa la iga soo dhawaaday.